Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka, sida aad u jeedaan, weli waxaa socda masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Masjidka maanta waxaa la keenay alwaaxdii lagu dabooli lahaa oo aan hore aan u codsannay. Runtiina aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo sida aad nagala qayb qaadateen dhismaha masjidkan Arraxmaan. Waxaan doonaynaa inaad ila dhagaysataan warbixintii ugu dambeysay ee masjidka Arraxmaan oo runtii oo uu noo soo gudbiyo walaalkeena Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Sabti, una beegan yahay 13 bisha Julaay 2024, una beegay 7da bisha Muxaram 1446. Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, alwaxdan waa kan bakhaarka waa ka soo qaaday. Alxamdulilah rabbil caalamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fudeeyo dhammaan insha Allahu tacaala amuuraha, maasha Allah. Amuurahana maanta waxa waaye buruufka waaye, maasha Allah. Qaladkii naga dhacday, cafwan cafwan, xisaabtii ayaa hoogaa, alxamdu rabbil wixii aan qiimeynay Ilaahay subxaana wa tacaala ma ka dhigin. Ilaahay subxaana wa taala hadda maanta ayaan ka jeclahay insha Allahu taala, ayaan jeclahay walaalahayga tiimka ku xiran Saalim Saadhoore, alwaxdii buruufka insha Allahu tacaala. Tiimkan ku xiran walaalkayga Saalim, waxaan soo qaadanay alwaxdan buruufka ahaa oo lacag la yidhaahdo deen ah, deen insha Allah. Walaalahayga dhammaan insha Allahu taala, baqaarka asagana khayr Allah siiyo. Wiilka baqaarka xudha shaqadiina ha socoto. Walaalaha insha Allahu tacaala, qof kasto wixii awoodo oo ku darsan karo, laba boorti, hal boorti, laba alwaax, saddex alwaax, wixii calaala insha Allahu tacaala waa ujeedin, waa qaadanay maanta walaalkaygii Saalim Saardhoore. Xilli kasto, waqti kasto waxaan jeclahay wixii anaga samaynayno inaa insha Allahu taala ninka aragtaan ilaa walaalihii all insha Allah. Walaalkaygii Saalim buruufkan ugu maqan insha Allahu tacaala, alwaxdan weli waa noo maqan yahay. Marka insha Allahu taala maanta ayaa alxamdulillah baalamiina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu noo fudeeyo insha Allah. Alwaxdan aan soo qaadanay baqaarka oo masaajidka aan rabana ku daboolno, maasha Allah. Walaalkayga ujeeda, alwaxdan waa ka soo qaadanay wiilka walaalkeena, asagana khayr Allah siiyo. Wuxuu danteena iyo masaajidka insha Allahu tacaala Allah noo fudeeyo. Marka walaalkay insha Allahu tacaala, adiga khaasatan adiga walaalkaygii Saalim waa ujeeda, maasha Allah. Taariikhda maanta beegan yahay 7da bisha Muxaram 1446. Ilaahay subxaana wa taala noo waafajiyo khayr. Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo. Allahuma laa sahlan ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcal hazana إذا شئت سهلا يا كريم يا رحيم. وبالله التوفيق، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkayga Saalim Saadhoore oo jeeda alwaxdii waa la hareynayaa, maasha Allah. Qolkii masaajidka ku dhigan oo guriga deriska ahaan ku xareynoona. Walaalihii ayagana xamaasadooda maasha Allah lama soo kobi karo, alxamdulillah. Waa qolkaasaa ku xareynona walaalkayga, maasha Allah, maasha Allah. Allah noo fududeeyo insha Allah. Alwaxda waa hareynoona insha Allah. Walaalkayga ujeeda, maasha Allah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalkayga, Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo xilli kasta, waqti kasto. Ducadaada waa muhiim. Kilibka kale ujeeda, maasha Allah. Guriga aan ku xareynayna insha Allahu tacaala. Masaajidka waa kaasa, waa ku dhigan yahay guriga masaajidka, maasha Allah. Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran khayra aljazaa, wama tawfiiqi illa billah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala وبركاته، وبالله توفيق. ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin Sabti, una beegan yahay 13-ka bisha Juulaay 2004. Walaalkayga Saalim Saadhoore, maasha Allah. Waxaan aan ku dhex jirnaa Masjid Raxmaan iyo walaalaha kale tiimka ku xiran insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo. Xilli kasta, waqti kasta noo duceeya insha Allahu tacaala. Shubkii aan noo socdo insha Allah. Maanta shaqada alxamdulillah baalamiina waxaa laga shaqeynayaa khaasatan xoog waxaa la saar dhinaca ceelka. Allah noo fudeeyo insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Saadhoore, tiimka ku xiran, xilli kasta, waqti kasto Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأن تجعل الحزن إذا شئت سهلا يا كريم يا رحيم. الحمد لله weli aan ku dhex jirnaa shubkii aan la khasway, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Insha Allahu tacaala walaalihii ayagana waa dadaalooyin, dadaalkooda lama soo kobi karo, maasha Allah. Qaar ceelkaa ku jiraan, qaar balaaqay joogaan, maasha Allah, alxamdulilah. Walaalkayga Saalim noo duceeyey insha Allahu tacaala. Dhinac kasta ujeedaa waa la fadhiyaa meesha, shaqo, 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 balanteena waa shaqo. Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Xilli kasta, waqti kasta waxaa diyaar ah wixii aan qabanayno ina idinka iyo tiimka inala aragtaan. Aragtidiina waa muhiim. Anigoo insha Allahu tacaala Abubakar Cumar, xilli kasta waxaan jeclahay wixii aan anaga qabanayno in walaalkayga Saalim iyo tiimka ku xiran inuu aragtida insha Allahu tacaala aragtidiina waa ka, maasha Allah. Xoogaan saarnay, xoogaan saarnay maanta ceelka insha Allahu tacaala. Noo fududeeyo, noo duceeya. Walaalkiina waa kaasaa asaga oo gacantiisa maamulooyi, maasha Allah. Xilli kasta, waqti kasta waxaan jeclahay inaan waxaan qabanayno aragtidiina inaa nala aragtaan insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran khayra jazaa, wamaa tawfiiqi illa billah. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Sabti oona began yahay 13-ka bisha Julaay 2024, oona began yahay 7 bisha Muxaram 1446. Walaalkayga Akhilkariim Saalim Saal Dhoore, waxaan ku dhex jirnaa Masjid Uraxmaan, qaybta ceelka. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, howshiis way socotaa, dhinaca kale howl way socotaa, maasha howsha ma la kala harin. Ilaahay subxana wataala noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Shimantadii jaayiga waa la qasaya, maasha Allah, insha Allahu taala. Walaalkayga waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalkayga asagoo nuu kala sheegayay mitiryaasha u qodan iyo wixii u qorshaysa maanta. Walaalkayga soo dhowo adoo maxsan, walaalkayga Saalim uu kala sheegi insha Allah.
Maasha Allah, waa dhow yahay shaqadeyna maan sabtiga eh aada u socoto. Daraad khamiista eelkeyn waxaa noo maraay 34 mitir iyo bar, maasha Allah. Saakaa soo taqni, shaqadeyna waa socotaa. Maanta xagafkeyn waxaa waaye nus mitir aan ku darsano, waa qod nuskii mitir, waxaa noo noqotay 35 mitir, maasha Allah. Walaalkeena Saalim, shaqadeyna aada u socota, maasha Allah. Shubkii waa kan, waa shubni eelkeena, shaqadeyna waa noo socotaa. Niideyda aaday u furan tahay, maasha Allah. Kan koley niida noo fur, noo soo duceey, noo soo duceey, biyaha meel ilaahay noo soo duceedna.
Aamiin, aamiin. Walaalkayga Saalim, waxaa laga dalbaday walaalahaaga inaa u duceysa, maasha Allah. Ma lama kala harin. Ilaahay subxaana wa taala noo fududeeyo insha Allah, xili kasta, waqti kasta. وجزاكم الله خيرا خير الجزاء، ما توفيقي إلا بالله، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.